Munaasabad ballaaran ayaa Hotel Mansoor magaalada Hargeysa lagu qabtay dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisa jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa, oo tiradoodu gaadhayso 540 arday oo bartay kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigay jaamacaddaasi. Ardaydan ayaa dhammaysatay shahaadada koowaad ee digriiga iyo shahaadada labaad ee masterta. Munaasabadana waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin kala duwan oo ka socday xisbiyada qaranka iyo kuwa madax bannaan, marti sharaf iyo ardayda qalinjebinaysay. Intay munaasabadaas socotina waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo hadallo dardaarana u jeediyey ardayda kala duwan ee qalinjebinaysay, isagoona dul istaagay inay iska ilaaliyaan ardaydaasi qabyaaladda.
Markii aan arkay hormuudyada kuliyadaha natiijadii kama dambaysta ahayd ay u soo gudbiyeen ragtaga guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijadii qalinjabinta ee madaxa akademiga ee jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, lambarka saddexaad ee shuruudaha qalinjabinta, markii aan arkay qodobka shanaad lambarkiisa afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa ee maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii tobnaad 2020-kii inay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa qalinjabinta shahaadadda digriga koowaad iyo ka labaad, saacaddaa laga bilaabana inay ka mid yihiin aqoon-yahanka reer Somaliland.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiintii kala duwan ee ka socotay xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiintii madaxa bannaanayd, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, mid ka mida suxufiyiinta ugu caansan geyga Soomaalida iyo xubno kale.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada inaa ardaydaa nala dhiirigeli, inaad na dhiirigelisaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan inoo rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Waxaan kala aad ugu mahadnaqayaa hooyooyinka ardayda halkaa fadhida ee maanta qalinjabisay soo barbaarisay ilaa markii laga bilaabo imcaamadda lagu daray. Waxaan leeyahay hooyooyinka ha loo mahadnaqo.
Maanta waa bilow, bilow bay idin tahay, bilow bay idin tahay. Waxbarashadana halkaa ha kaga hadhina ee sii wada, ama digrii qaata ama si gaara isu bara oo bugaag akhriya. Labadaba waxa weeye waa mid idin furan weeyaan.
Maanta waxaan hubaa oo aan saaka arkay markaan soo socday inaanay xafladdu halkanuun ahayn ee maanta magaaladoo dhan ba Alfa ahayd. Gawaadhida ay ku xardhan yihiin sawirrada ardayda qalinjabinaysa ayaa koono walba marayey. Marka halkan uun kumaynu xafladayna, horta maanta magaaladu Alfay wada ahayd.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta oo iyaguna ardaydan tacabka geliyey oo muddada ay gacanta ku hayeen heerkaas soo gaadhsiiyey.
Ardayda inaan hambalyayno, waalidiintana hambalyayno.
Inaad aqoontanaa barateen ayadaan halkaa kaga hadhin ee aad sii wadaan wayga waana waanada kale aan idiin raacinaya waxa weeye, aqoontanaa barateen markaad magaalada dib ugu noqotaan, war shayga ugu horreeya had iyo goor aynu sheegnay waxna yeela waa qabyaaladda. Qabyaaladda sidaa dadkiina uga daweyn lahayd falowgeed qabta.
Ugu dambeyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiiradii kala duwanaa ee ka qayb galay.
Runtii waa markii waxaan isleeyahay shanaad ama afraad ee aan Alfa ardaydeeda ka soo qayb galo. Ujeeddadan kale waxa weeye, sanad walba waxaa soo baxa in ka ku dhow 10,000 oo arday oo aqoon-yahana.
Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta badan soo koriyey, ku soo tabcay ardaydan maanta qalin jabinaysa.
Dhammaanteen waxa farxad inoo ah inaynu maanta kala soo qayb galno ubadkeennii.
Oo geeddi socodkii dheeraa ee nolosha maanta ku soo gebagebeeyey aqoontii hore ee digriigii inay maanta halkan ay ku soo dhammaato, Ilaahay baynu ugu mahad celinayna.
Ardayda waxaan leeyahay, waxbaad soo barateen, laakiin weli dariiqu waa dheer yahay, da'diinnu way yaryar tahay. Tacliinta wada oo waxbarta oo kordhiya.
Xirsi Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.